Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay isweydaarsadeen oo ay isweydiisteen yacni haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonista koobaad isagu lahaa oo maaragtay to dalbaday sidii qorshuhu ahaa. Okay, markii uu dalbaday marka waxaa dhacday yani sidii la filayeyba in loo sii diyaariyey yani qofkii bixin lahaa gabadha. Ile qolana waa dalbatay, qolana maxaanku idhahdaa to waa ay keentay oo way dalbatay, qolana way bixinaysay. Marka Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isaga oo ku hadlaya codka qoyska sida uu sheegay ee aynu wada maqlaynay, waxa uu bixiyey haybado Ismaaciil Cumar Geelle. Dad badan baa markaa isweydiinaya, siyaabo kala duwan baa looga hadlay, aragtiyaha waa lagu kala duwan yahay, qofba dhinac buu ka istaagay. Marka su-aashaa waxay tahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marka laga yimaado in lagu maamuusay oo uu maamuuskii gabadha aabbaheed uu ku bixiyey, laakiin dhinaca diinta Islaamka iyo maxaan ku idhaha dhaqankii Soomaalida ma waafaqsan yahay? Dad badan baa waxay qabaan in maaragtay uuna waafaqsanayn, laakiin sida iyagu ay u dhigayaan iyo qaabka ama meesha ay ka arkeen ma aha. Guurku waa guur wanaagsan mar haddii qoyska Islaamka uu dhismayo oo yacni lagu wada qanacsan yahay qaabka ay wax u soconayaan, arrintuna ay tahay dee arrin sida aan xalayba ka shanqarinay lana wada og yahay, mid yacni ku timid yacni qorshe lagu tilmaami karo, dee qorshe laga sii shaqeeyey oo nooc abaalmarina uu yahay. Yacni waa guur siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay markii gabadha la siiyey ka dambe in ay xidideen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Yacni dowladaha xididay, marka dowladuhu qaabka ay ku xididi karaan ma garanayo, laakiin waa xididtinimo siyaasadeed wa. Yacni dadku ma jeclaa runta iyo in maaragtay xaqiiqda laga hadlo. Guurkan oo dhan baa wuxuu ahaa guur siyaasadeed. Hambalyaan leenahay 500% waa ku hambalyaynaynaa waana bogaadinaynaa. Allana waxaan uga rajaynaynaa guurkaasi inuu noqdo guurkii yacni reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen nabadgala. Allahayow idinka yeel. Heestii kalena waxay ahayd labadii hodmee hooy wada galee hoodala noqdow hibe iyo ducaba naga hooye. Intaba waan u soo jeedinaynaa. Marka dad badan baa ka hadlay, siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Maxaa looga hadlayaa ayaa dadka qaar leeyihiin ama waxay u arkaan inaanay ku habboonayn, yacni ka fuqa ama ka kaca sariirta, yacni wiilka iyo gabadha maxaa laga rabaa? Yacni waa dhaliilo la soo jeedin karo, laakiin madasha afar madaxweyne kulmisay, madasha afar madaxweyne kulmisay ee bannaanka iyagu isa soo dhigay ee warbaahintii caalamka iyo maxaanku idhahdaa to dhan walba yani goobjoogga looga yahay ee dunidoo dhan ay tabinayso, xildhibaan heer qaran ah iyo maxaanku idhahdaa to gabadh iyaduna heer qaran ah, afar madaxweyne ay kala maaragtay to dooneen oo ay isa siiyeen, wax fudud horta ma aha eeyaan la sahlanin. Marka waa khasab inay noqoto qayb ka mida yacni barnaamijyada miiska saaran, waa inay noqoto qayb ka mida barnaamijyada miiska dul yaalla ee laga hadlayo ee qolaba ay yacni aragti ka dhiibanayso. Laakiin annaga dhinaca wanaagsan ayuun baynu mar walba ka hadlaynaa, dhinaca xunna Ilaahayna naguma oga, ummadduna naguma oga, oo mar walba wanaagga ayaan maaragtay ka fiirinaynaa. Marka odayaal dhaqan iyo culimaa udiin, intaasoo xildhibaan, intaasoo bulsho ah ayaa meesha joogtay. Waa ku hambalyaynaynaa mar kale. Laakiin dowladaha xidida maana arag. Labada qof ee isguursata laba reer bay kasoo kala jeedaan, labada reer baa xidida. Waxaan leeyahay marka kuma habboonayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa run, dadka reer Jabuuti iyo dalka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, waa dowlad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waa isku mid.
Jigjiga iyo Jabuuti, Garis, Muqdisho iyo Hargeysa waa shantii meelood ee Soomaaliya loo kala qaybiyo, way siman yihiin, wax farqiga oo u dhexeeya ma ay jirto. Gabadha Garis joogta iyo wiilka reer Hargeysa isguursanayay, yacni laba dowladeedna ma xididaynin. Maxaan ku idhaahdaa, Jigjigi iyo Hargeysa warkooda daa, Jigjigiya Jabuuti warkooda daa, Hargeysa iyo Jabuuti warkooda daa. Waxaan leeyahay marka dowlada ma xididin, dowladana isma guursanin, dowladana wax ma kala guursanine. Laba qof oo Soomaaliyeed oo inay isguursadaan xaq u leh, isgeya, isku maaragtay gayaan ah ayaa isguursaday. Allah isu calfay, hambalyaan mar kale leenahay. Laakiin hadalkaasi ma ku habboonayn meesha. Dowladaha xididay ama xididnimo iyo xigaala soo gashay meesha. Dee haddii la xidido waaba la kala xishoonayaa oo wax badan baa maaragtay meeshii ka baxaya. Oo hadhow malahayga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Muuse yar xoogaa sii waase yuu sii maaragtay qanjiidhinayay oo waa xididnay camal, oo hadhow haddii la wada hadlo marka la doodayo, dee xididnimo meesha ma taalle, waa la xisaabtamayaa. Somaliland iyo Soomaaliya marka ay isu yimaadaan, ilaan dhinacan labada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labada madaxweyne ee midna gabadha doonay midna bixiyey buu ahaaye. Hadhow markii dee miis la isugu yimaado, xididnimadii miyaa laysla hor imaanaya mise waa la xisaabtamaya? Marka yaan laga xishoodsiinin madaxda oo hawsha ha loo daayo, yacni meesha ay leedahay. Dowladuhu ma xididaan, dalalna ma xididaan, ummadana ma xididaan, laba qoys ama laba reer ayaa xidida, sida adigu aad doonto u dhig eh. Marka taa markaan ka gudbo ee aan taa ka imaado, qaabka bixinta dad badan baa maaragtay iyagu su'aala ka keenkeenay, kuma habboonin oo dhaqanka Soomaalida meel looga dhacay. Waan ku celinayaa, dhaqanka Soomaalida meel lagagama dhicin, maana maaragtay to lagu xadgudbin ee guurku guur macno leh, qiimo leh ayuu ahaa oo sidii loogu talagalay u dhacay. Ka bixiyey iyo ka dalbaday iyo ka meheriyeyna waa un isku mid. Okay, bal hadda Saadiq John iyo waan usoo noqon doonaa, laakiin inta aanan isaga maaragtay to aniga isaga shaksiyan aanan ka hadlin, dad badan baa waxaa sawirada la baahiyey iyo muuqaalada la baahiyey ayaa dadka qaarba si uga hadlayaan. Dee gabadha iyo wiilku ama ha laysu dooro ama ha isdoortaan, way isugu galeen. Marka sawirkan ayaa su'aalo badan dhaliyey oo waxaa la yidhi Xildhibaan Saadiq qoys dhan oo yacni deggan oo carruurtiisii haysta oo curadkii iyo kii dhexe iyo kii yaraaba maaragtay ay xaadir yihiin oo mid waliba labisan yahay ayaa uu maaragtay la wareegay. Waa sax, wax dhibahoo ku jira male, inkastoo yacni aysan inta badan qoodhu xere ku heshiinin. Haddana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisii ayuunbuu ku biiray, hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiinba. Halkaasaa maaragtay to uu hadda wixii ka dambeeya yuu ka miisayaa xilkii xildhibaannimadana. Dee waxaan u malaynayaa in isagana uun kolley loo cidayn doono oo dee xaggaasu u wareegay. Reer dhan ayaa mas'uuliyaddiisii iyo hoggaankiisii iyo barbaarintiisii iyo hawshiisii ay hadda maaragtay horta u taallaa. Marka saddexdaa ragga ah iyo ragga kale ku biiray iyo kuwa insha Allah soo kordhi doona iyo gurigaasi barakaysan ee buuxay, horay usii buuxay, waxaan filaynaa dee maamul aad u wanaagsan oo barwaaqo ah inuu maaragtay kusii jiri doono insha Allahu tacaala. Madaxweyne Geelana dhinaca wanaagsan markii laga fiiriyo isaguna waa ku mahadsan yahay. Mar walbana waxaan leenahay horay u socda. Markaan barnaamijkaygii hore kaga hadlay xalayto guurkan oo nidhi waa guur siyaasadeed ama irirism aan soo qaaday, dad badan baa xoogaa yaa dhibsaday. Saadiq John waa taageersanayd baa layidhi, waxaad ka xun tahay yani guurka iyo waxa Soomaalidu meel aan waxba laga eegin yay wax ka eegaan. Saadiq John iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu mucaaradi karaa ama lagu taageeri karaa waa system iyo aragti siyaasadeed ee ma aha mid shakhsi. Waxaan u malaynayaa maalinkii isbeddelka siyaasiga ah uu sameeyey Ama ha lagu dhiirigeliyo ama yaan lagu dhiirigelinin, ilaa iyo maalinka maanta ah isku meel buu ii taagan yahay. Yacni halkii aan ka joogay maalinkii uu tallaabada qaaday baan weli ka joogaa. Sabab yacni nidaamkii markaa geedi socodkii siyaasadeed ee maamulkii uu isagu ka tirsanaa yaan ka soo horjeeday. Haddaan marka yacni isbedelo waa goonideeda, laakiin inta badan isma aan bedelo oo waxaa laga yaabaa in meel la igu yimaado. Marka Saadaq maalinkii uu hadlay, halkii wixii uu ii ahaa, hadduu xildhibaan ahaa, hadduu taliye ahaa, hadduu wax kale ahaa, waa Saadaq maaragtayto halkiisii ii jooga. Inuu wanaag badan sameeyey haddana waana bogaadiyey, waana hambaliyey, marnaba maaragtayto dhinac kale uma dhigin oo xumaan uma dhigin ama kama fiirinin. Haddii yacni xoogaa erey la dhibsado uu jiro, sawirka hadda suuragal ah maaragta in la yidhaahdo xoogaa xanaf buu leeyahay, sababtoo ah dee gabadh iyo saddex ragahoy wadato ayuunbaa maaragtay yaa la dhihi karaa waad si kalaad u dhigaysaa. Okay, ka soo gudub tan kale. Marka maaragtay aan idhi waa guurku waa guur siyaasadeed oo waxaa dib loogu noqday 1967kii iyo irirismkii ama isbahaysigii ahaa. Taa iyadana dadku xoogaa maaragtay dhinac kale ka fiiriyeen, qabyaaladiistaa tahay. Waa sax, waa noqon karaa qabyaaladiista, laakiin haddaan qabyaalad cid ku taageerayo lacallaba ay dhacdo oo haddii reer magacii lasoo qaado qofku uu qabyaaladaysta noqonayo, dee Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan ku taageeri lahaa, waxaan ku taageeri lahaa Axmed Madoobe, Deni, maxaan ku idhahdaa to kan madaxweyne Mustaf iyo kuwo badan oo kale. Waana kuwa aan ugu aragti fogahay marka siyaasadda laga hadlayo xaqiiqdii. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan jeclahay waa shaksiga yacni hogaaminta Soomaalida maanta la dhihi karo taageera, yacni maaragtay waan la dhacsanahay anigu. Marka aan la dhacsanahay, lama dhacsani isaga shaksiyaddiisa, laakiin systemka uu wax ku hogaaminayo yaa maaragtay isoo jiitay, taasaan ku taageerayaa. Haddaan marka ka hor imaado ama aan dhaliilo, ma aha inaan reer ku diidanahay. Haddii aan markaa yacni dhaho Xasan Sheekh waa xun yahay ama Muuse Biixi waa xun yahay ama maxaan ku yidhaahdaayo oo hogaamintiisu waa xun tahay, ma aha in kuwii aan isku reerka ahayna aan gadaal marsaday, kuwii maaragtay aan kala reerka ahayna inaan maaragtay mucaaradayo ma aha. Laakiin waxa la mucaaradahay waa system. Marka ha ku dhegsanina irir baa Jaamac yaad neceb tahay. Ani cid ma jeclaado, cidna ma naco. Reer Soomaaliyeed see ku nici karaa? Caqligu inuu shaqeeyaa muhiim ah moogta. Haddaan marka lacalla ayba noqoto inaan madaxweyne aan waxa uusan ahayn aan ku taageerayo ama aan maaragta ku diidayo, waxaan wuxuuna ahayn ku taageeri lahaa oo aan maaragtay reernimo ugu hambalyayn lahaa oo aan anoo afka abuur ka tuurahaya soo geli lahaa kuwo badan oo xilal haya oo madaxweyneyaala oo aan magacyadooda soo sheegay oo laga yaabo inaad ii xaglinaysaan reer ahaan, laakiin yacni maya, reernimadu waa gooni. Hogaaminta siyaasadeed iyo systemka aad diidayso waxay ku xidhan tahay yacni adiga sida aad u aragto wax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qofka keliya maanta hogaaminta aan dhihi karo yacni qaab aniga ii cuntamay, wax kale ma aha. Xoola ima siinin, kama doonayo, isma naqaano, salaamu calaykum weligaya ismaanaa dhihin, kuwa la shaqeeya isma naqaano, waxay yihiin ma ogi. Laakiin keliya maxaan ku taageeraya? Waxaan ku taageerayaa go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay, ee uu ku qaatay in uu dalkiisa ka xoreeyo cadowga oo dadkiisu ay noqdaan kuwa xor ah oo sidii lagu yaqaanay dowladdii Soomaaliya iyada oo xoog leh shacabkeeda ay go'aan ka gaadhayaan cidda hogaaminaysa inay dib u soo noqoto. Inta uu ku taagan yahay dariiqa ee cid kaste oo cadowga Soomaaliyeeda uu la dirirayana waan garab istaagaya. Mustafe Maxamed Cumar markaan dhaliilayo, waxaan u dhaliilayo wax kale ma aha, inuu hagaagsanaadaan rabaa. Maalinkii uu wax iska celinayo qofka koowaadee garab istaagaana. Maalmahan waxaan aad yacni maaragta ugu dheganaa uguna sii dheganaan doonaa Axmed Madoobe. Ma aha inaan shakhsiyaddiisa diidanahay, laakiin waxaan doonayaa maamulka uu hayo ee uu hogaaminayo in uu ku hogaamiyo si wanaagsan, oo bal kow tallaabada koowaad fadhiga intuu ka kaco uu ku dhaqaaqo xoraynta deegaamada, si uu rag ula kaftamo, si uu u yeesho macne iyo qiimo. Maanta Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe isku qiimo ma aha. Haddana Cali Guudlaawe isagu ma keensanin qiimaha, laakiin dadkiisiibaa intay garab mareen bay waxay sameeyeen wax dadnimo ah, iyaga oo qaadanaya dariiq wanaagsan. Marka inoo kala saara weligiin iyo waaqin, inoo kala saara reeraha meesha degan. Nin reerkiisu uu wax siiye ma jiraan, nin walba isagaa keligii reer ah, isaga unbaa is anfaca. Laakiin meeshan waxa keliya ee aynu isku diidno ama aanu isku raacno ee aynu ku kala aragti duwanaano ha noqoto hogaaminta siyaasadeed ee markaa laga hadlayo qaabka ay wax u wado. Waxaan jeclahay isagana maalmaha soo socda inuu taargeed ii noqdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaan aaminsanahay inuu ku socdo dariiq aan u wanaagsanayn hogaaminta siyaasadeed ee Somaliland iyo mucaaradkeeda. Waa in la saxo, waa inuu qaata isaguna. Yacni marka la dhaho Muuse waa khaldan yahay, Xasan waa khaldan yahay, hebel waa khaldan, waa la necab yahay, ma aha. Waa inuu ogaado maxaa kaa khaldan, sababtoo ah muraayadda aad isku fiirinayso waa inay noqoto saxaafadda iyo bulshada. Markuu qofku wanaagsanaado ee uu dadkiisa la arko isagoo u turaya, qofkii wax ka sheegahay markaasi wax kalaa ku jira. Marka waxaan leeyahay mar kale, yani way ila xoogaa yar ila durugtay dadka Soomaalida inta badan, mana jecli yani dadka markii wax lagugu sheego inaad isdhegad mariso. Mar waan tixgelinayaa saaxiibada nagu xidhan, rag iyo dumarba, gabdho iyo wiilalba, aragtidooda inaan qiimaynana waa sax, jawaabaha ay qabaan inaan ka jawaabnana waa sax, oo maxaan ku dhahay xaq bay noogu leeyihiin, sababtoo iyagaan wax ku nahay, macno ku leenahay, waa walaalaheen Soomaaliyeed. Qof marka laga yaabo adiga aragtidaada inuu kaa saxan yahay, markuu wax kuu sheego ee uu ku maaragtay toosiyo waa la qaataa. Mar walba aragtida saliimka ah waan soo dhaweynaya, laakiin aragtida ku baysgaraysan indhaha qabyaaladda ee markaba layska soo hormarinayo ee aad mooddo qofka yacni waxa keliya uu ku dagaalamayo reer hebel baa, war reer hebel waanahay, Ilaahay baa iga dhaliyey, maanaa anugu doorta? Adiga reerkaaga maanaa kaa bedeli karaa? Kayga miyaan kaa bedeli karaa? Waa maya, cidna iskama bedel. Ilaahay baa kuu dooray adoo xab iyo biyaha hooyada uurkeeda Alla kugu abuuray, oday magac reerka magaciisa wata yaa maxaan ku idhahdaa to lagaa maaragtay yaa loo idmay, Alle u idmay inuu wax laga bedeli kara male. Laakiin haddii mar iyadoon qabiil laga hadlaynin, weligii qabiil Soomaaliyeed wanaag mooyaane xumaan kama sheegin, kamana sheegi doono. Akhlaaqdayda iyo dhaqanka lagu soo barbaariyey baabaan ahaynba ina maaragtay yani haddii la dhaho hala caytamana maba aqaanaba anu. Ilaahay baa waa suuragal bay ii ahaan lahayd haddaan baran lahaa yani dad sida wax loo aflagaadeeyey ama dadka waa, laakiin hadallo qallafsan oo yani maaragtay khadhaadh inaan dhaho waa iga suurowdaa qofka marka aan ka hadlayo siyaasaddiisa, laakiin shakhsiyaddiisa iyo xaafadihiisa waa mamnuuc. Idinkuna marka cudurka qabiilka ilaa iyo xad bal aan isku dayno in aan wax uun maara ah u helno, wax uun maara ah inaan u helno, oo marka laga hadlo maxaan ku idhaahdaato laga hadlo Lafta Gareen ama Cali Guudlaawe ama Deni, reer hebel, reer hebel, reer hebel haddaad dhahdo, adiga unbaa dembaabaya, qofna waxba kuma yeelaysid, ka aad ku aflagaadaynaysana waxba kuma yeelaysid, kaad ku ammaanaysana waxba uguma taraysid. Laakiin nin durbaan qaatay ilaaq dalbay baa la yidhi, ninkii bannaanka inta isa soo dhiga, siyaasad isu soo qaawiya, hogaamin ummadeed, malaayiin qof raba in uu hogaamiyo, kaasi ammaan iyo aflagaado midna ma mudna ee wuxuu mudan yahay la talin, dhaliil iyo bogaadin. Eeg, ammaan iyo aflagaado midna ma mudna, laakiin dhaliil iyo bogaadin iyo taluu mudan yahay. Muhiimaddu marka waxay tahay inaan isfahanno. Haddaa u taqaano markii yacni reer hebel la yidhaahdo in duulaan lagu yahay, dee waa dhibaato wey, waa waxaan soo doonsano iyo siyaado.
Intaa aan soo wadnay ee aan intaa la soo rafanaynay wax natiijo ah waa ku gaari weynaa. 12-ka caawa dhan haddaan inta halkan soo istaagay aan reerkayga xabadka u garaacdo, wax aan ku kordhin kara miyaa jira? Haddaan caawo dhan reer kale caayo, wax aan ka tari kara ma jiraan. Marka yacni quluubta wanaag gashada, qalbiga wanaag wanaagga xataa waa layska doondoonaa, mararka qaarkood waa layska raaraadiyaa oo waa la maaragtay waa layska dhigaa, waayo marka dambe waad noqonaysaa. Laakiin markiiba haddaa la soo booddo, maxaa ku yidhahdaa, qabyaaladiistaa tahay, ree hebel baa neceb tahay, ree hebel baa u jeedaa, kan baa tahay, dee see aniga ree hebel ugu jeedi karaa? Caqli baa Ilaahay siiyey, garashaa Ilaahay siiyey, caawa yacni qof weyn baan ahay, aakharaan leeyahay, waa dhimanayaa. Maxay tahay sababta aan ku nici karo reer hebel? Haddaan taageero oo ayba noqoto inaan taageero, yacni maxaan ku soo kordhin karaa? Waa waxba. Marka muhiimaddaa waxay tahay uun inaan uun in yar intaa yaree wacyigelinta ah ee ah qofowna qabiil iyo qabyaalad. Ma malaynayo qof caawa qabiil biilaahay inuu jiro ama carruurta la koriyaa. Hadduu jiro waa sheegi kartaan. Qof yacni reer hebel laandheera ah, libaax ina libaaxsan ka taabta ah, ina maxaan ku shabeel caana kalisa ah, ina wiil xiija oo balaaya ka dhacday oo bannaankaa degan oo beeshiisu ay biisho oy quudiso ma jirto. Haddayna taasi jirin, markaad dhimatana maracad baa lagugu duuduubayaa, reerku kuma raacayo, carruurtaad dhashay kuma raacayso, waalidkaa hadday ku jeclaayeen kuma raacayaan, halkaasaa lagu dhigayaa, waa lagaa soo dhaqaaqayaa. Camalkaagii hantidaadiina waxaa kaa raacaya maradaas cad baa kaa raacaysa haddaabaad hanti lahayd. Wax kale cid ehelkaana waa kaa soo noqonaya, carradaa lagaa buuxinaya. Okay, maxaad marka reer ku difaacdaa ama reer kale aa ku aflagaadaysaa? Horta bal xisaabtan, adduun reerku muxuu kuugu taraa? Hal mar baa reerku wax ku taraa. Waxaa la yidhahdaa markii qofku uu ninku mag galo, saddex mar buu ninka raggii qarqaraa baa la yidhahdaa. Taas aan kaga baxee. Waxaa la markuu dhasho waa qarqaraa baa la yidhi, hooyadiibaa baalka gelisa. Markaa markuu soo dhasho xudunta laga gooyo waa gariirayaa, yacni qofku waa jaraynaya, ilmaha yarku waa jaraynayaa. Dee markaas markay hooyadii baalka geliso waxa waaye waa deynaysaa dhaxantii. Markuu dhiig islaam galo ama dhagar galo iyadana waa gariirayaa. Mar hooyadii baa ka furata, markana tolkaa ka furanaya. Waa inta keliya ee tolku isku qabo magtaas in la iskala bixiyo. Magtiina Allaa jideeyo, maxaa la yidhi? Waa 100 geela ragga, gabdhahana waa 50. Marka saddexaadna dee waa qofku markuu dhimanayo waa jaraynayaa, cid ka furanaysa male, camalkiisii iyo wixiisii unbaa ka horreeya. Marka qabyaaladda xun, qabiilku horta ma xumo oo Allah qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaa la yidhi waxaan idinka abuurnay qabaa'il iyo shucuubo ama ummado, laakiin kuma kala khayr badnidin inaad ree hebel tihiin iyo inaad ree hebel tihiin, waxaa ku kala khayr badan tihiin ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Intaas aan kaga baxo intaas yare waanada iyo wacyigelinta ah iyo qabyaaladda. Way iska fiicnaan lahayd mar walba in maaragtayto maxaan ku dhahayto laga maaragtay laga hadlo, way iska fiican tahay. Hambalya marka waa sax. Deeqa Warsama waxay soo qoraysaa hambalya Irir Samaale. Hortaabaan 10 goor u hambaliyeeyey, mar kalena waa u hambaliyeeyey, xalayna waa u hambaliyeeyey, haddana waa u hambaliyeynayaa. Allah isu barakeeyo Irir Samaale, Allah isu barakeeyo intii isguursatay, Allah isu barakeeyo inta hadda isgaadgaadaysa. Saadiq John iyo reerka u dhex galayna waxaan leeyahay horey u socda insha Allahu tacaala, guulaysta. Dee xildhibaankuna waxaan leeyahay xilal badan baa hadda fuulaye, xilalkaa tirada badan Allah kuu wada fududeeyo. Haddaadan qaar soo celinaynin, qaar baa dad u baahan yahay. Baashu markay soo doonanayso waxaa la yidhi mogtahay yaa tahay kuma dhahayso saldanadda iyo lacagta iyo hodantinimada, laakiin Alle waxaan uga rajaynayaa inaanu maaragtay ku fidnoobine uu noqdo kii ku liibaana oo isaguna isxakameeya ee isxukuma, sababtoo ah isagoo xildhibaan qaran ahaa ayuu haddana maxaan ku idhaha ka weyn dhex galay. Oo dee gabadhuna haybadana waa hadhayalsanina, cirkaasay maraysaa. Waa agaasimaha wakaaladda dekedaha dalka Jabuuti wey, waa shaqo weyn wey. Marka Barwaaqiyo horumar ayaan mar walba u rajaynayaa. Wixii gaf iyo khalad ah naf iyo shaydaan baan maaragtay u saarinaynaa, wixii wanaagana Alle subxaanahu watacaala baa ku mahadsan. Hala kala aragti duwanaado, ha lays jafo, maxaan ku idhahdaa, to kii caytamaya ha caytamo, kii ammaantamaya ha ammaantamo, laakiin mar walba waxaad niyadda ka saartaan wax nacayb la yidhahdaa inaanu jirin. Qof la nacab yahay ma jirto. Ereyga anugu aan necbahay baa wuxuu yahay nacayb. 500 oo goor hadduu qofku caytamo waxba igama gelin, isagay gaar u tahay. Qof kaste oo i caayana waa cafis, anoo yar baan cafiyey oon qof beri aadama aanan waxba u qabsanin. Yani dad baa laga yaabaa si qaab daran inay u caytamaan, laakiin waxaan u sheegayaa ugu bishaaraynayaa inay si guud cafis u yihiin oo Alle subxaana wa tacaala taa anugu aan la hoos galay si anna uu isagu ii cafiyo. Marka laakiin waxbaad necab tahayda iga daaya, taa waa necbahay, sababtoo haddii laygu celceliyo waxaa laga yaabaa inaan qaadaba nacaybkii. Meesha maxaa ku jira marka? Dhib baa ku jira. Marka inta badan wanaag baan idin dardaarmayaa dhammaantiinba. Tan iyo sarag maqal dambe, fi amaani.